Madaxweynihii Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalinimadii shalay tole ka ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoo kusii jeeda dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaala madaxdiisa Dubay, ayaa haatan sal iyo raad meel uu dhigay lalayahay. Shacabka Somaliland ee baraha bulshada isticmaalaya si weyn isu weydiinaya halka uu Cabdiraxmaan Ciro saldhigtay iyo weliba sidoo kale sida loo soo dhoweeyey oo aanay shacabka Somaliland ilaa haatan war ka haynin. Xogo kala duwan oo ka soo baxaya ma jirto, hase ahaatee shacabka Somaliland ee baraha bulshada isticmaala ayaa isweydiinaya halka ugu dambeyn Cabdiraxmaan Ciro saldhigtay. Haddaba waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa labadii safar ee uu ku baxay Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi, gaar ahaan safarkii mudane Muuse Biixi Cabdi sanadkii 2019-kii ugu ambabaxay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, oo ahaa mid sida weyn shacabka Somaliland u soo dhoweeyeen, iyadoo la xasuusto in Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale wafdigiisa aan lagu soo dhoweyn garoonka diyaaradda, halka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi si weyn lagu soo dhoweeyey gegiga diyaaradaha ee magaalada Dubay, halkaasi oo ciidamo kala duwan uu salaanka ka qaatay, islamarkaasina uu la kulmay madaxa sare ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, uu kala hadlay mashaariic kala duwan oo horumarineed oo ka socday gudaha Somaliland, oo ay ugu weyneed mashruucii horumarinta ee jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, iyo weliba sidoo kale mashruucii weynaa ee horumarinta shirkadda DP World ee dhanka dekeduhu ay ka fulinaysay magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil, oo noqday kii ugu weynaa ee dowladda ajnabi ay ku maalgashato Somaliland, taasi oo ay shacabka Somaliland si weyn ugu aayeen, islamarkaasina haatan ka mid noqotay dekadaha caalamiga ah ee Geeska Afrika ku yaala, iyada oo tartan loo qabtay dekada weyn ee dalka Jabuuti kaga hormartay tartankaasi, islamarkaasina wakiilada Baanka Caalamku ay ku sheegeen in dekada weyn ee Berbera ay noqon doonto mid ka mid ah goobaha ugu istaraatiijisan ee geeska. Haddaba xilligan waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in dowladda iskutaga Imaaraadka Carabtu ay si weyn u danaynayso inay ballaadhiso dekada weyn ee Berbera, islamarkaasina heshiisyo kala duwan oo dhanka iskaadhaafsiga ganacsiga iyo weliba sidoo kale maalgelinta ah ay la seexato xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Hase ahaatee Cabdiraxmaan Ciro ayaa haatan la la'yahay meel uu jaan iyo ceelbu dhigay. Dood ay shacabka Somaliland isku weydiinaya halka uu Cabdiraxmaan Ciro ku sugan yahay iyo qaabka loo soo dhoweeyey oo haatan ilaa hadda la raadinayo ayaan halka kugu soo gudbinayaa. Daawasho wanaagsan.
Khubarada ku xeel dheer xidhiidhada dalalka iyo madax bannaanida waddan waxay yidhaahdaan waxyaabaha laga faa'iido madax bannaanida waddan ama ummad ayay ka mid tahay in saaxiibka waddankaasi ama ummaddaasi ay yeelanayaan in ay iyagu doortaan si madax bannaan cidda ay la saaxiibayaan ama la heshiinayaan, oo aan cid kale u go'aaminin. Faa'iidooyinka madax bannaaniday ka mid tahay. Jamhuuriyadda Somaliland inay xidhiidh la yeelato waddanka Imaaraadka Carabta sidiisaba marka hore wuxuu ahaa tallaabo sax. Iminkana weliba inaynu ilaashanno, sii wanaajinno xidhiidhka waddankaa yari, anigu waxaan u arkaa inuu muhiim yahay, waayo saddex waxyaabood oo dunidu ay aad u ixtiraamto ayuu caan ku yahay waddankaa yari muddadan dambe. Sidaa awgeed bay dalalka waaweyni xidhiidh wanaagsanna ula leeyihiin una ilaashadaan Imaaraadka. Kow, waa waddan xidhiidhada siyaasadda iyo diblomaasiyadda adduunyada isku xidhkeeda ku wanaagsan, aad ugu firfircoon Imaaraadku, si ka duwan dalalka yararee kale hodanka ah ee Bariga Dhexe. Laba, waa waddan dhaqaale iyo horumar dhis iyo isku xidhka dhaqaale adduunyada lahiin ku leh. Lahiinka waa guul, guulo waaweyn buu ka dhaliyaa isku xidhka dhaqaalaha adduunyada Imaaraadku. Marka saddexaad, waa maalgeliye weyn, lacag buu tabcadaa, adduunyaduu maalgashadaayo, waa la kala macaashaa Imaaraadku. Marka maalgelinta tooska ahna dalalku aad bay u ilaa. Saddexdaa waxyaabood awgeed bay xidhiidhada dunidu Imaaraadka la leedahay loo ilaashadaa. Madaxweynuhu inuu dalka koowaad ee uu safar ku tegayo Imaaraadka ka dhigo waxay fariin u diraysaa dunida kale in Somaliland xidhiidhkeedii ay la lahayd waddanka Imaaraadka Carabta Uu wanaagsan yahay oo ay ilaashanayso. Haddaba intaanan madaxweynaha iyo wafdiga la socda aanan u gelin, waxa muhiima mar kasta oo safar caynkana aad gelayso inaad qorsho leedahay oo aad meesha qorshe la degayso. Inta badanna baryada lama jecla, waxay sii haddaad meesha geyso xitaa markaa haddii faraguudkood wax laguu soo saaro, marka dambe waa weji ma lihid. Marka waxaa qorshahaaga lagu fadhiisiiyaa wax wada qabsi, aan wax wada qabsanno fursadahanaan hayaa. Ta aadka loo soo dhoweeye dadku ay fadhiga ka soo kacaan ee labada gacmood la isku salaamaa waa taa. Marka qorshahaaguna inuu cad yahay oo aanay ku baadhbaadhis iyo ganna ganna iyo maxay idinla tahay inaanay ahayne, wax qorshaysan oo la fahmi karo oo kow iyo laba ah inaad la hor fadhiisata adduunyada aad bay muhiim u tahay. Intaa markaan soo dhaafo, madaxweynaha saaka waxaa la socda xubno wasiiro iyo la taliyayaal ah. Dadkaasi dad xagga tayada iyo mabda'an caqiidadan Somalilandnimada, mabda'an Somalilandnimada labadaba ka dhisan maaha. Waa bagaash xagga mabda'a. Mabda'u dee waa inaad aaminsan tahay dalkaagani inuu yahay dal madax bannaan, madax bannaanidaasina lama taabtaan ay tahay, duruuf kastoo dhaqaale ama nololeed adigu ku sugan tahayna inaad la qabto muwaadiniinta kale oo aanad ka imaanbeelin waddankaaga. Ciddii waxyeello dalkaaga u geysanaysana inaanad taariikh ku lahayn inaad ama gacanyarooda tahay ama soo horkacaha tahay. Arrintaasi soo muhiim ma aha. Marka xagga iimaanka Somalilandnimada bagaash bay ka yihiin wafdiga madaxweynaha la socda ragga ku jiraay. Xagga tayada shaqadana kuma dee in badan iminkaaba la tijaabinayaayo waxay qabtaan waan arki doonnaa iyadana. Shardidow, bilaa miid baa tahay abwan, miidka ku soo noqo. Waxa aan filayaa inuu udubka dhexe ee wafdiga madaxweynaha yahay ama gacanta midig ee madaxweynaha, la taliyaha xagga maxaa la yidhi dhaqaalaha soo maaha ee sare ayaa lagu daray madaxweynaha waa Dr. Cabdiraxmaan Bayle. Sidii Abwaan Shardiid sheegay, Cabdiraxmaan Bayle waynu naqaanaayo wasiiradii.